Bismillaahi raxmaani raxiim. Ugu horey Ilaahay baa mahad leh. Marka xigta waxaan u mahadnaqaynaa marsharafta qiimaha leh ee ugu horreeyo guddoomiyaha xisbiga xaakimka ee xisbiga Waddani, Xirsi Xaaji Cali Xasan, xubnaha golaha wasiirada, shaqaale weynaha dowladda hoose, guddoomiyaasha degmooyinka Gacma Dheere, Koodbuur iyo 26-ka Juun, shacbiga saddexdaa degmo ku dhaqan ee sida quruxda badan leh, sharafta badan u soo buuxiyey beerta xorriyadda, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, caawo habeen weyn oo farxadeed. Waxaynu aada iyo aad muddooyinkii u dambeeyey soo wadnay dabaaldegii degmooyinka caasimadda Hargeysa, sagaalka degmo caasimadda Hargeysa, oo caawa aynu ku gebagabaynay saddexdan degmo. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa sida quruxda badan leh ee sharafta badan leh ee ilaa garabta ugu dabaaldegayseen xuska 18-kii Mey, sanad guuradii 35aad. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin. 18-ka Mey waa taariikh aynu dalkeennan Jamhuuriyadda Somaliland dhidbada ugu dhignay shan iyo sanad guuradii kasoo wareegtay. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa sanadkani sanadadii hore uu ka duwan yahay, waddankiioo la ictiraafay oo dunida ka qayb ka mida noqday. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa inta hadhan inuu Ilaahay inoo fudaydiyo. Waxaynu aada iyo aad igu bogaadinayaa sida nabadgelyada lahayd ee sharafta lahayd ee u soo baxdeen ee ciidamada ammaanka ula shaqayseen. Dabaaldeggaa ayaynu sii wadaynaa insha Allah hadduu Ilahay si nabadgeliyaa. Gacanna waynu ku dabaaldegaynaa, gacanna amnigaynu ku ilaalinaynaa. Aada iyo aad guul Somaliland, guul Somaliland, guul, guul baynu rajaynaynaa. Aada iyo aad ba mahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Guddoomiyaha xisbulxaakimka Waddani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, xubnaha golaha wasiirada ee xafladdan inagala soo qayb galay, ee guddiga heer qaran iyo xubnaha kale dhammaan, xildhibaanada golaha deegaanka, xogayaha fulinta dowladda hoose, dhammaan marti sharafta kala duwan, maamulada degmooyinka 26-ka Juun, Ibraahim Koodbuur iyo Gacmo Dheere, dhammaan shacbweynaha degmooyinka 26-ka Juun, Koodbuur iyo Gacmo Dheere, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii caawa waa habeen taariikhi ah, waa habeen aynu soo gebagabaynayno jadwalkii dabaaldegga degmooyinka caasimadda oo lagu soo khatimay saddexda degmo ee 26-ka Juun, Ibraahim Koodbuur iyo Gacmo Dheere. Runtii waxay nasiib u heleen degmooyinkaasi inay xafladoodu ka dhacdo beerta xorriyadda oo taariikh mug leh ku leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay nasiib u heleen inuu xafladdooda kala soo qayb galo guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Waddani. Waxaa kaloo nasiib u heleen in xubnihii golaha wasiirada ee u badnaa ee xaflad heer degmo ka soo qayb galay ay caawa halkan inala joogaan. Waxaa kalood nasiib u hesheen inay xafladdiinnu ku beegantay habeenkii qiimaha lahaa, habeenkii qadarinta lahaa, habeenkii taariikhda Somaliland ku suntanayd ee 18-ka Mey. Waxa weeyaan nasiib gaaraad u yeelateen. Waan idinku hambalyaynayaa shacbiga saddexda degmo. 18-ka Mey runtii taariikh badan bay xambaarsan tahay. Waxay ku suntan tahay runtii xorriyadda, halgankii loo soo maray xorriyadda aynu caawa ku naaloonayno. Waxaynu ku xusuusannaa geesiyaal badan, mujaahidiin fara badan oo runtii dhiiggooda u soo huray inaynu maanta halkan soo gaadhno. Somaliland maanta meel fiican bay soo gaadhay. Nabadgelyaynu haysannaa, ictiraaf baynu haysannaa, horumar maalinba maalinta ka dambaysa kor sii kacaya baynu haysannaa. Waxaan leenahay Ilaahay aynugu mahadnaqno mar kasta iyo meel kasta aynu joogno, nabadgelyadeenna aynu ilaashanno, isku duubnideenna iyo wadajirkeennana aynu runtii ku dadaalno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Allahu akbar! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Bismi illaah, Ilaahay baa mahad leh. Guddoomiyaha xisbilxaakim, xisbiga Waddani, wasiirada, xogeyaha, howlwadeennada dowladda hoose, Oo dhan iyo dadweynaha saddexda degmo, Koodbuur, 26-ka Juun iyo Gacmo Dheere, aad baa u sharafsan tihiin, aad baa u mudan tihiin. Dareen wanaagsan iyo shucuur wanaagsan ayaa muujiseen. Waddankan aa arkaysaan ee dhallinyaradiinana u badan tihiin waa waddan loo soo halgamay ilaa gumaystihii Ingiriiska laga kiciyey waddanka kan. Xornimadii baa loo dagaalamay, dad badan baa u halgamay, dad badan baa dhiiggooda u daadiyey, dumar badan baa ayaa u agoontinimoobay. Sidaa darteed maanta inaynu midhihii ka bacdina ururkii xornimadoonka Soomaali ee Somali National Movement ee SNM baa u kacay. Rag badan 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 oo halyeeye ah oo gabayo leh oo naftooda u warama iyaguna ka soo baxay. Waxaa waddanka soo maray dhowr madaxweyne oo soo halgamay. Ilaahay u naxariistay Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilaahay u naxariistay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Muuse Biixi Cabdi, Daahir Riyaale Kaahin, iyo maanta oo uu joogo, haddii Eebbe kuu roo yahay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Marka waxaynu leenahay maanta waxaynu ku ciidaynaa, waynu ku naaloonaynaa, waxa weeyaan aqoonsi inagoo helay, goobannimo helay, aqoonsi helay. Sidaa darteed waxaynu u baahannahay inaynu muujinno shucuurteenna, dadnimadeenna, waxaynu xaq u leenahay. Waxyaabahaynu u baahannahay haddaynu nahay gobolkeenna iyo magaaladeennaba, waxaa loo baahanyay inaynu midnimada ilaalinno, wadajirka ilaalinno, walaalnimadeenna ilaalinno, nabaddeenna ilaalinno, dadku wada boolis noqdaan, dadku wada NSS noqdaan, dadku wada sirdoon noqdaan, feejignaadaan ayaa la doonayaa. Sidaa darteed waxaa inoo ballana inaynu ku dabaaldegno inagoo wada faraxsan oo ictiraaf helay oo ictiraaf kalena uu soo socdo. Halku dheggeennuna waxa weeyaan waa adkaysi iyo aqoonsi. Adkaysi badan badan baynu soo gallay oo dhowr iyo 30 sannadooda, dabadeedna aqoonsi baynu helay. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dadweynaha saddexda xaafadood iyo guddoomiyeyaashooda iyo xogeyaha, guddoomiyaha gobolka, dhammaan iyo qabaqaabadii hawshan xilka iska saartay, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Waxaa muujiseen dadaal iyo karti. Halkan waxaa idiin dhan dhammaan mas-uuliyiintii qaranka. Haddaan ka bilaabo, waa guddoomiye xisbiga Xirsi baa idiin jooga, wasiirkii gaashaandhigga, wasiirkii madaxtooyada, wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirkii warfaafinta, wasiirkii cadaaladda. Cid idinka maqani ma jirto. Markii la yidhi waa Juun iyo Gacmo Dheeryo Koodbuur, ayaa la yidhi waa mulkiilayaashii si gaara iyaga ha loogu tago. Sidaasaad qiimaha iyo qaranka aad ku leedina ay tahay. Waxaan idinku dardaarayaa, hadalka soo gaaraan leeyahay, waar amniga ilaalintiinna, amniga ilaalintiisa idinkuu xil idinka saaray. Waxaa laydinka baahan yahay hay-adaha amniga ku shaqo leh, qofkii qofka kala wax arko inuu u gudbiyo hay-adaha, guriba guriga ku xiga uu eego. Intaasaan idinku dardaarayaa. Caawa waxaad nasiib u yeelateen inaad noqotaan xaafaddii caawa oo ay 18 Maynu gallay ugu dambaysay saddexda xaafadood. Aad baad u mahadsantihiin. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا نبينا محمد. Dhammaan xubnaha golaha wasiiradii halka jooga iyo inta kale ee mas-uuliyiinta kala duwan, dhallinyarada iyo haweenka iyo shacabka saddexdan xaafadood ee Gacmo Dheere iyo Juun, Iyo dhammaantoodba magaalada Hargeysa iyo gobollada kaleba waa salaamaya. Waxaa leeyahay asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa sida sharafta leh ee qiimaha leh ee farxadda leh ee wadaniyadda leh ee aa u xusteen ee u bilowdeen 18-kii Mey ee ugu diyaargaroodeen maalintii qarankeenna. Waxay muujinaysaa qarankeenna sidaynu u jecel lahay, waxay muujinaysaa gobonnimadiisa, gobonnimadeenna, gobonnimadiinna. Waxay muujinaysaa gobonnimadiinna, waxay muujinaysaa dadka reer Somaliland qiimahay u hayaan dalkooda iyo dadkooda iyo siday u xusayaan maalinta qarannimadooda. Qof walba oo reer Somaliland ah oo dalka iyo dibadda jooga oo meel kasta ku sugan oo ay ugu mudan yihiin ciidamada qalabka sida, waa salaamayaa. Munaasabadda 18 May ama 18-ka Mayna waan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay noolaada, waa mahadsantihiin. Ilaahay waxaan ka baryaa horumar iyo wanaag iyo bashbash iyo barwaaqo inuu ina gaadhsiiyo oo inugu simo oo inoo sugo waxaynu doonayno, oo ah dowladdeennoo taam noqota oo daafaha dunida wada gaadha, oo dunidu sidaa ay u bilowday garowshiyihii ee inoo aqoonsatay ina wada aqoonsata ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Way iman doontaa, aan sugno. Way iman doontaa, aan u dadaalno. Waa iman doontaa, aan isku duubnaanno. Way iman doontaa, iyo inaan ka degdegin. Qof walowbana kaalintaada ka qaado. Waxaana ugu horraysa iminka nabadgelyada inaa qof waliba boolis noqdo oo kala ilaaliyo oo dowladda kala shaqeeyo. Aad baa u mahadsantihiin, sharaf iyo qiimaan idiin haynaa. Waa inoo berrito iyo 18-kii May iyo bulshadeenna oo u dabaaldegta.
Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Farxaddu haynoo waarto, guushu haynoo waarto. Somaliland ha jirto, ha joogto. Caawa waa habeen farxadeed, waa habeenkii 18-ka Mey. Berrina dabaaldeggii weynaa baynu dhigaynaa. Shacabkaa iskale guusha, shacabkaa iskale maalintan. Farxaddaasaannu idinkala soo qayb gallay, waa idin hambaliyaynaynaa. Nabadda inoo ilaaliya, wadajirka inoo ilaaliya, isjeclaada, wada jooga, qalbiga isu fura. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Guul Somaliland, guul 18 May. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa caawa farxad weyn noo ah saddexda xaafadood ee ka mid ah xaafadaha ugu waaweyn gobolka Maroodijeex, waa 26-ka Juun, Koodbuur iyo Gacma Dheere, ee caawa halkan u dhan yihiin. Marka hore waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dowladda hoose oo soo qabanqaabisay isu keenista caawa halkan aynu isugu nimaadno. Anigoo ku hadlaya guddida qabanqaabada heer qaran, waxaan aad iyo aad caawa ugu faraxsanahay sida qiimaha leh iyo qaayaha leh ee u dabaaldegaysaan. Waxa xusud mudan inaynu tusaaleeyo in dunidu qiimaynayso, inagoo habeen hadlaynaa, nabadgelyada dhallinyaradeennu iyo shabaabkeennu aynu caawa halkan joogno. Mahaddaa Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidamada kala duwan ee amniga. Waxaanu leenahay horumarkeenna, maalgeshigeenna, ictiraafkeenna waxa kow ka ah siday nabadgelyadeennu tahay. Dhallinyaradan dadeedu yar tahay, waxaan leenahay intaan markaynu ilaalino caalamku wuu isugu keeni maraya. Caawa 35 guureegii aynaynu u dabaaldegaynaa. Waxay kow ka tahay inagoo ictiraaf maanta hellay oo ka mida dadka adduunyada la aqoonsaday. Haddaynu hellay ictiraaf, waxaa laynooga baahan yahay dalcaddaa inaynu kaga baxno nabadgelyadeenna, inaynu ilaashanno oo aata horumarka. Waxaa isugu keen beegmay oon idin xusuusinayaa laba farxadood. Mid waa 18-ka Mey. Caawa waxaad bilanaysaa bishii khayrka qabtay, 10-kii cisho adduunyada ugu khayrka badnaa, Dalxaj, ay ku jirtay ayaantii khayrka badnayd ee yowma Carafa. Waxaan leenahay dhallinyarada cibaadada iyo soonka 10-kaa cishood ogaada.
Waa 10-ka cisho ee adduunyada ugu khayrka badan leh. Waxay noogu baagantay ciiddeenni. Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa sida fiican u soo baxdeen. Ilaa berri ilaa caawa dabaaldegan waa soconayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland guul, Somaliland guul, Juun guul, Koodbuur guul, Gacma Dheerana guul. Intaa kadib, caawa waxaa sharaf idiin ah, Ilaahay baynu marka koowaad u mahadnaqaynaa nabadgelyada iyo dowladnimada, madax bannaanida iyo ictiraafkeenna siiyey, alxamdu lilah. Marka xigta, xisbilxaakimkii madaxdiisii u sarraysay oo guddoomiyuhu hoggaaminayo iyo xukuumaddii madaxdii u sarraysay iyo guddidii qabanqaabada heer qaran madaxdii u sarraysay oo guddoomiyihii oo arrimihii gudaha ah iyo guddoomiye ku-xigeenkii oo wasiirkii madaxtooyada ay hoggaaminayaan ayaa caawa bartan jooga. Waxay taasi daliilu tahay sidaad wadnaha xukuumadda ugu taallaan, siday ugu han weyn tahay xukuumaddu Juun iyo Koodbuur iyo Gacma Dheere, siday shacabkeeda u jeceshahay. Waxaan idinka mahadnaqaynaa sidaad ugu soo baxdeen xuska maalinta qaranku leeyahay, xuska maalinta caasimadda quwaddeeda magaalooyinka kale ay kula tartamayso. Waxaan si sharaf leh oo milgale mar labaad iyo mar saddexaad ba idinka mahadnaqaynaa isu soo baxa, wanaagga, waddaniyadda, galgacalka, wadajirkaad u muujinaysaan wafdiga hortiinna jooga. Waxaa sharaf gaara mar kale idin ah guddoomiyihii xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan oo habeenadii kale aan guddideeda la jooginoo caawa si gaara idinku hiiliyey. Sow sidaa maaha? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.